Riwaayadaha saa kugu dhashay, fikirka riwaayadaha saa
Fikirka ee riwaayadaha shirkaddaa keentay. Shirkadaha waxay sameeyaan 2 sano kadib wixii la sameyn jiray waa laga guuraa. Warbixinaa sameyn jirna anaga, suuqa Axmed Weyne la tagaa, cambe iyo waxaasa warbixin laga soo sameynaa. Nin ganacsado hal abuur yar samaystay aa su-aal lasoo weydiina, warbixin laga sameynaa. Wixii waa laga guuraya. Hadda TV-dan oo kale waxyaabaha dilaya waxaa ka mid ah 2011-ka si loo shaqeynayo ilaa hadda loo shaqeynaa dadka.
Waa jaahilnimo.
Dadka dabaalamaa mogtahay inaad wax usoo kordhisaa waay, si kale adoo wixii sheegaya inaad si kale wax u sheegtid waay. Hal maraa waxaa u wareegsan marka wixii aan sameyn jirno warbixinada asoo sheekaa mala sii deyn karaa. Waa la fikiri marka, tiimaa la sameeyey. Qof walba waxaa la meter lasku mara qolkan ugu maanis ma xasuustaa ugu weynaa. Aa lasugu imaanaa, nin walba muxuu haaya Allah. Marka ciwaanaa la sheegaa, waxaa leeyahay dadka caanka ah dhibka ay qabaan waxa waaye huudhey ma gadan karaan, hadday gataan waa la duubana. Sheekaha laga sameeya Allah. Marka sheeka nooc laga sameynaa, qofaa matalaya qofkaas, qof caan.
Qofka caanka qofka iska dhigaya.
Qofku iska dhigaa. Wixii waa la sameynaa. Marka wixii dadaa lagu barooweeyey kadib ani sheekaa la ii diri. Sheeko hadda waa la helaa, YouTube waa laga helaa. Ani fahtaalnimadaa ku fiicanahay, beentaa ku fiicanahay.
Been.
Been, fahtaalnimo, iska dawareeg, muxuu ahay, buuq jecel ma jiri karani.
Horta beenta ugu weyneed bal noo sheeg adiga aad samaysay, aa lacag badan ku heshay. Xariif Magaalo, Xariif Magaalo, beenta ugu weyneed oo aa lacag badan ku heshay noo sheeg.
Waxaan jiljilaa been socday, waxaas wax kuma hele, jiliin lemo.
Maa jiliin kama heli, wax ka wadaa beentii caadi real life ah oo qof aad ka daadisay oo madaxa ka gashay oo been caadi u sheegtay Xariif Magaalo oo istaagaa ka riday.
Way jirtaa aniyo midaa $6 iga cuntay.
Yah.
Midaa $6 iga cuntay.
Gabar?
Aa, gabadha $6 cuntay.